Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan waraysi gaar yeeshtay gudoomiyaha kambaniga Beexaabo, Maxamed Xaaji, ka howlgala gobolka Shabeelle Hoose. Maxamed Xaaji, soo dhawow Cali Xaaji Films.
Waa dhowahay Cali Xaaji Philibis, waa dhowahay. Aniga waxaa nahay guddoomiyaha kambaniga Biixow oo ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Howlo badan oo sanooyin horena aan ka qabtay, dambena hadda aan ka qabtay, haddana waxaan rabaa inaan ka qabto degmooyinka Shabeellada Hoose iyo Abwaay iyo Bakool kulli inaan u gudubno. Nadaafadda aaday u wanaagsan tahay, caafimaadka ku jira, daryeelka ku jira bulshada. Waxaan rabnaa in wacyigelino, inaan tusno nadaafadda waxay tahay. Nadaafadda kuleelaha hadduu dhaco, daacuunka dhacaay, wax walba inay ka badbaadaan oo qashinka laga xaago, la nadiifiyo nadaafadda. Waxaan nyaanyurta dhimanayso, eyga dhimanayo, dameerka dhimanayo, jidadka yaal in laga qaado qashinka meesha ay kusoo shubayaan, malaayga meesha ay kusoo shubayaan, qudaarta bolooshay jidka ay kusoo shubayaan in laga qaado. Nadaafadaas in lagu dadaalo. Saddexda gobolba inaan shaqadaas aan ka qabno. Kambaniga Biixow haddii aan nahay waa u diyaar garownay, qalabkii aan keensanay, baabuurtii aan keennay, qashinka konteenaradii lagu shubayaan keennay, konteenaradii lagu qaadayaan keennay, wax walba waa keennay in aanu shaqooyin dadka ay ku faraxaan oo waxyaalihii la qabtay itus itaabsi inay ka qabtaan, hay-adahana inay nagu garab galaan wax walba sida IOM hadda noo garab qabatay oo kale in hay-adahana ay noo garab qabtaan, sida WFP, FAO, wax walba haweenkaas shaqaynay, dadkaas shaqaynay, nadaafadda qabanay iyo kambaniga inay garab qabtaan. Taasaan ka codsanaynaa. Howlahana way socdaan, sidii la rabay baan u socdaan, sidii la rabay baan wax u qabanaynaa. Wixii aan qabanayna waad aragteen, nadaafadda meesha aan ka bilownay sidaan u qabanayna waad aragteen. YouTube-kaad ka fiirsan kartaan, meel walbaad ka fiirsan kartaan, Facebookaad ka fiirsan kartaan, meel walba waad ka qaban kartaan. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Xaaji, waxaan booqday Maxamed Aadan, waxaan booqday gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Maxamed Aadan.
Indhehi waxay qabteen shaqo oo aad ka socota gobolka degmada Afgooye, haddii noqoto nadaafadda, meelaha qashinka yaalo. Waxaa indhahii soo qabteen ey iyo mukulaal tiro badan iyo lafo oo malaay ah. Shaqo weyn ayaa ka qabateen kambaniga Beexaawo ee gobolka Shabeelle Hoose ee degmada Afgooye. Taladiina ma ku jirtaa in mar labaad shaqada si hadda u qabateen inaad qabateen?
Haddaan rabnaa inaan qabanno weegan oo hadda soo socdo, inaan qabanno, ku noqono degmadii. Haddii bilba aan ka maqnaanay, qashinkii sidii usoo buuxsamay, webigay ku shubayaan, webiga waa fatahay iyo fatahaadaasaa dhacday laleeyahay. Dadkii qashinka waxay magaalada yaalayba way soo qaadayaan, waxay ku shubayaan webigii ku shubayaan, webigii waa buuxsamaa. Qashinkii marka geedihii imaan lahaa oo mari lahaa, geedihii aa meesha ku haraa, webigii biyihiis iyo aradii cusbeed oo dhalatay yaa kor usoo baxa, webigii banaanku noqday, biyihii xaafidihii ku shubaya. Laakiin haddii nadaafadaas laga adkeeyo oo meesha ay ku shubayaan laga reebo, qashinkii la qaado, baadiyada la geeyo, baabuurta ay qaadaan, baadiyada ay geeyaan, nin walba meeshii qashinka kasoo qaaday container loo dhigo, in nadaafadaas webigana uu fatahaada badan uu laga badbaadi lahaa. Sidaasaan qabnaa. Qashinkii webiga ay ku shubayaan haddaba waa ka reebnay, haddana saasaan ugu reebaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa in hooshaas la adkeeyo oo nadaafaddii aan soo qabanay dib ay usoo noqoto, wasaqii dib ugu soo noqdo ma rabno, si wanaagsan inaan u qabanaan rabnaa.
Gudoomiye Maxamed Aadan, waxaan booqday xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye. Dadka ayagoo shaqada gacanta ku jira ayaan booqsho ku tagay. Waxay aad u jeclaadeen shaqada haasiin. Markaan su-aalo weydiiyey, waxay ugu jawaabeen shaqadan iyo istaagin mar labaad. Waxaan ka codsanaynaa kambaniga Beexaawo in shaqadan istaagin. Hadda qorshiina ma tahay inaad sii wadiin degmada Afgooye ee degmada Shabeelle Hoose ee Marka iyo Kuntuwaari iyo Baraawe? Ma si gaarsiinaysin shaqada hadda ka wadin nadaafadda?
Waxaan rabnaa shaqadii in maalmaha hadda soo socdo, wiigan aakhirka, wiigan bilowgiisaba inaan shaqadii Afgooye aan ku noqono, aan wadno, Marka aan tagno, aan ka qabanno.
Daafeed aan tagno, aan ka qabanno, sidii gobolka Shabeellada Hoose, Janaale aan ka qabanno, meel walba aan ka qabanno nadaafaddaas, webigana aan ku ilaalino. Dadkana nadaafaddaas aaday u jeclaadeen, waxay dhaheen kambaniga in oo naga tegin oo sida hadda u nadaafadda ay u qabteen in ay u qabtaan oo ay wadaan ayaan rabnaa. Waxaanu ka ballan qaadnay intaan noolnahay inaan ka kaafino qabashadaas nadaafaddaas. Dadka nadaafad darrada in cudur ay leedahay, cudurkaas oo ka imaanaya nadaafad darrada inaan u sheegno, waa u sheegnay, waayo wacgelinay. Afgooye hadda si fiican ay ula qabsadeen, laakiin waxay leeyihiin in laloo bilaabo shaqadii. Codsiyaal badan bay soo direen. Teenkii hore markaan dhammaynay, kii horena aan dhammaynay, kii labaadna aan dhammaynay, hadda kii saddexaad wiigan bilowgiisii, wiigan hadda imaanaya bilowgiisii inaan qabano shaqadaas oo dadkii hoosha aaday u jeclaadeen. Xaafad walba, afarta xaafadood aaday u jeclaadeen inaan qabanaan rabnaa. Qalabkii iyo waxyaalihii aan ugu talagalnay dadka aan bari lahayn, afartii guruba konteynerkooda u dhigno, qashinka meesha ay ku shubaan, baabuur ugu yimaado ka qaado, webiga iyo lahalala soo aadino banaanka lagu shubo. Sidaasaan rabnaa.
Gudoomiye Maxamed Aadan, isbitaalka degmada Afgooye waxaa la geeyay dad isna ku dhacay cudurka isnimaamis. Waxaa keenay sababta qashinka.
Qashinkaasaa keenay, sababtaas qashinkaa keenay. Qudaartan oo bolooshay, nyaanyurta oo dhimanayso, eyga oo dhimanayo, dameerka oo dhimanayo, wax duqaaq oo la arkayay dhan meeshay yimaadeen. Lafahaas iyo lafaha malaayga iyo waxyaalahaasay u yimaadeen. In nadaafadaas la adkeeya ayaa go'aankeeda wadanaa oo laga joojin, sida dadweynaha degmada Afgooye naga codsadeen, sida maamulka naga codsaday. Maamulka iyo annaga iyo waa wada shaqeynaa, shaqo wanaagsan baa wada qabanaa, si fiican bay iyagana noo kaalmeeyeen. Waxaan rabnaa hay'adaha inay gacan ka geystaan nadaafadda, sababtoo ah kulaali yar hadduu dhaco dadkii isnidaamisaa ku dhaca, shubanaa ku dhaca, shubanbiyood oo nadaafad darradaas ay keentay dhib weyn bay ku qabeen. Hadda Afgooye degmada ugu wasaq badan waaye, qashinka ugu badan waaye, degmada qudaarta beeraleyda ahoo qudaarta ugu badan ay ka soo go'do Xamar loo soo gudbiyo. Baaburka qudaar keenaba saddex ku meel hal meela qudaartii qashinkeedii iyo nadaafadeedii iyo baloolkeedii, mooski iyo ambigii iyo babaayigii iyo nyaanyadii iyo meeshay ku harayaan. Meesha in laga qaadaa la rabaa. Sidii aan wadnaa howshaas, waa ku tala jirnaa, waana qabanaynaa Ilaahay idinkii, sida dadweynaha iyo maamulka iyo nooga codsadeen waa qabanaynaa.
Gudoomiye, ugu dambeyn, yaa gacan iga gaarsiiyey shaqadaas?
Shaqadaas waxaa gacan nooga qabt naga garab qabtay maamulka. Shaqadii ay nala wadaan waa nala qabteen, si wanaagsan bay noola qabteen. Aaday ugu faraxsan yihiin in kambaniga gacan la siiyo oo nabadgelyadiisi iyo wixiisi iyo wax walba la qabto aaday u rabaan. Gacan bay nagu siiyeen. Waxaan kalen rabnaa, waxaa gacan nagu siiyey IOM hadda.
Hay'adda IOM.
IOM.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeelle Hoose, degmada Afgooye, shaqada asoo gacmaha kuugu jira ayaan.
Guddoomiyahaas maalin walba shaqada la qabanayo waa dhex taagan yahay, gacanta kula jiraa. Shaqadaas si liyaab leh ayuu u qabtay, waana guddoomiyihii intii maamul oo degmooyinkan aan ku soo maray guddoomiyaha arrimaha bulshada ugu wanaagsan waaye ninkaas.
Ismaaciil Carab.
Ismaaciil Carab ninka la dhahaay. Ilaa insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa sida dadweynaha ula shaqaynayo oo arrimaha bulshada xilkii loo dhiibay uu qabsaday. Waxaan ugu ducaynaynaa in meelo ka sarreyso oo degmadaas iyo gobol iyo inuu gaaro. Taasaan guul ugu rajaynaynaa, Ilaahaan u barinaynaa inuu gaaro.
Ugu dambeyn, waxaa u baaqaysaa degmada Afgooye dadka ku nool, shacabka?
Shacabka degmada Afgooye waxaan ugu baaqayaa qashinka in webiga lagu shubin, qashinka in banaanka la soo dhigo, konteenaradaas lagu shubo, qashinkii la qaado, meel goda loo qoday, bohola loo qoday, duurkaas la geeyo, meesha lagu gudo. Irbadii jidkaa lagu soo ridayaa, faleebadii jidkaa lagu soo ridayaa, xafaayadii jidkaa lagu soo ridayaa. Qashinka meel walba wasaqay noqotay. Wasaqaas in ay iska ilaaliyaan oo meelihii loogu talagalay ay dhigaan, oo webigana waxay hadda ka dambeeyey nin dhigi kara aana jirin. Webiga kor u soo baxay, carradii cusbeed oo geedihii ay reebeen Ayaa markay fadhiisatay koruu u soo baxay. Kor markay u soo baxday, biyihii hadday yaraadaan, arradii koray u soconaysaa. Arradaas oo duurka oseebka ee laga keenay meeshii ay qabsato koray u fuula taagay noqoni, webigii balacu banaanku ku daadina biyihii. Intay saas noqon lahayd, waxaan rabnaa webiga in laga ilaaliyo. Webigana biyaha hadday biyaha ay ka baxaan, in dhexdiisa la faago, qashinkii meelaha qashinka fadhiistay laga qaado. Taasaan ku tala jirnaa. Gaadiidkii wax walbana iyo baalooyinkiina waa u diyaarinay, insha Allah.
Aad waa mahadsantaa, guddoomiye Maxamed Aadan oo wareys gaar la yeeshtay YouTube-ka Cali Xaaji Films. Waa mahadsantahay.